Guriga Cabdirasaaq Boos waxaan u imid ninkan arrimadii baa kasoo fakanaya maqaraas aan u sheegay, isna uu ogaa. Markaan waxaan doonaya inaan u dhameeyo anigo ninkan.
Talo ninkan muxuu ku dilayaa? Dadka waxay ninkan xanuun guriga kusoo biiray.
Dilka aniga ku degdegi mayno, waana kuu waalid oo adeer buu kuu yahay.
Waa sidaas weeyo, hadhow baan ku imanayaa niyow.
Haye haye.
Odaygaa dilayaaya. Talo adigu muxuu ku dilayaa uu sameeyey? Ninka guriga muxuu yimi inuu dilkaa geysto? Yaa saaxiib khayray, maxaa ku helay? Wadaaradda dharka la fadhiisa. Waxba saaxiibay may heline. Bal waxaan ku weydiiyey, ninka guriga jooga waayo?
Dhakhtarkii mee?
Walaal, maxaa dhacay? Qaynaysaa inaad qayliso walaal maaha dee. Qalin baan ku jiro walaal, inaad ku yar fariistay weydiisaa wey xaaladda qofka u baahan tahay.
Dhakhtar, raallihow haddaa qayliyey. Ee hooyadayo bukaana oo dhowr casho taallay ayaan doonaya inaan soo booqdo. Markaa sidey tahayna xaaladdeedu?
Xaaladda hooyo waa fiicanta, in badanna waa la tacaalanay, iminkana waad soo eegi kartaa. Qolkan baana ku jirtaa walaal, waana la bixi kartaa, waana imika soo eegi kartaa.
Haye dhakhtar, aad baad u mahadsantay si aad noola dadaashay adiguna. Iminkaan soo bixinaya soo saariga hooyo. Yaa hooyo, sidaa noqotana xaaladaada ka waran?
Hooyo, waan fiicanahay. Iminkaa baan doonaya inaan soo baxo. Ya timi hooyo?
Ee hooyo, waa maasha Allah haddaad bogsatay. Waxaan islahaa labarkaa ku dhacay kama soo kacaysabe. Waxaan ku weydiiyey hooyo, dadkii ku dilayay ahaayeen. Marka kuu nimi dhiig baa kugu yaalay, inkastay asmi ku qaaday. Laakiin marka dhakhtarka lagu geeyey baan ogaa xaaladaadu siday ahayd. Yaa ku dilay hooyo markaa?
Ayo gabadha.
Hee hooyo, maxaa dhacay? Waa maxay nabarkan aad sidataa?
Maxaad isku dhimatay gabadha marka? Waxaas kada midigili baa islaabaan ugu midigili baa islaabee niga marmiyo.